Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay shirkii ka dhacay dalka Turkiga, kaasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal ay ku joogaan magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga xubno ka mida golaha wasiirada oo uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Iyo gurmad deg deg ah iyo arrimo bini aadamnimo ayay ahaayeen inay kala soo hadlaan, oo maadaama xaalad abaaray jirtay, dhibaatana jirtay, iyo kaalmooyinka ay Soomaaliya siiyaan dowladda Turkigu inay inagana qaybteediina siiyaan. Talabaadna waxay ahayd inay isla markaasna inay kala xaajoodaan sidii oo dhinaca kalena ay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi ka jooga Soomaaliya oo ka socdaan iyo safiirka Turkiga iyo laba xubnood oo kalena, waxay iyaduna ahayd inay dowladda Turkigu wax ka weydiiso siday u arkaan Somaliland iyo Soomaaliyaba sidii wadahadaladii fashilmay ee toddobada jeer socday ee markii ugu dambeysay fashilmay bishii March 2015-kii sidii dib loogu bilaabi lahaa. Wafdiga kale baxayna waxay ahaayeen wafdi ka aqoon-yahanada loogu talagalay ama academicianska wax la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo. Saddex baa inooga qayb galay Somaliland. Shirkaa ujeedadiisu waxay ahayd, maadaama ay dowladda Turkiga markii horena in badan ahayd dhexdhexaadiye, fududeeye ay u ahayd arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalladoodii, inay hadday sii wadayso inay noqonayso fududeeyihii ama facilitation roolkoodii doorkeedii qaadanayaan, iyo hadday mediation noqonayso ama door dhexdhexaadina ay noqonayso, inay bal xogta dhabta ah ogaato ama taariikhda dhabta ee Somaliland iyo Soomaaliya. Marka waxaa afka qalaad lagu helaa waa historical assessment bay ahayd.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.